Madaxweynaha qaranka Somaliland ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda wadanka Faransiiska, waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray wada shaqeyn ka dhexaysa labada wadan ee dhinacyada iskaashiga oo lasii ballaadhinayo iyo iskaashi laga sameeyo dhinaca ganacsiga. Waxaana kulankani oo warbaahintu dabajoog ka ahayd islamarkaana qaatay saacado kooban ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warfidyaanada la hadlay wasiirka warfaafinta Cismaan Saxardiid Cadaani oo ka xog waramay kulanka madaxweynaha iyo wafdida ka socday dalka Faransiiska dhex maray.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo safiirka dalka France u fadhiya Kenya. Waxaa la socdaa dowladda France marka laga eego kambaniga weyn ee Bolloré la yidhaaho ee caanka ah ee dekedaha iyo howlo kaloo fara badan adduunka, maxaan ku dhahdaa, ee ka shaqeeya. Waxaa laga wada hadlay iskaashiga labada dhinac, dalka Faransiiska iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sidii iskaashiga hadduu ganacsi yahay iyo hadduu yahay nabadgelyada iyo hadduu yahay arrimaha electionska maanta inagu soo aadan iyo hadduu yahay sidaan uga wada shaqayn lahayn Jamhuuriyadda Somaliland inay hore usii marto ayaa laga wada hadlay. Safgarasho aad iyo aad u wanaagsan ayaa labadaba laga gaadhay. Waxaa kaloo la socday wafdigan uu hogaaminayey safiirka, maxaan ku dhahdaa, ee Somaliland u fadhiya dalka Faransiiska. Marka waxa weeye afgarad wanaagsan ayaa, maxaan ku dhahdaa, runtii ka dhacay. Waxyaaba badan, wax walba inay nagala aynu ka wada tashanayno, ay naga caawinayaan ayaa laga wadganay. Shirkaas si qurux badan oo runtii isafgarada ayuu ku soo dhammaaday.
Sidoo kale safiirka waddanka Faransiiska u fadhiya Kenya ayaa ka markhaati kacay horumarka Somaliland gaadhay, waxaanuu madaxweynaha uga mahad celiyey sida maamuuska leh ee uu qaabilay, isagoo oo xusay inuu kulankaasi kusoo dhammaaday is-afgarad. Maxamed Faarax Bile, muuqbahyaha Kalsan TV, Hargeysa.